Anugu like-ta waa u dhintaa, share-tana waa u dhintaa, subscribe-tiina waa furan weydeen. Ayaantaan subscribe-ti waa iska dayseen, like-ta keliya ku boobtiin. Ma like-ta keliyaan kala ballama anigu? Google aw Google, ninkan Googlaha muxuu ahaa? Salaan sare waa kaa qaada inaad macaana soo badiya dadka intii naas haddaa ku qabateen mucaaradii maxaafidba maxay ka dhibaysa? Axmed Maxamed aadan kuu salaama boqortooyo. Dadka halkan ku jira oo dhanba anigu waa iga gadan yihiin, sharafaan u hayaa, xil weyn aad agteyda ka mudantihiin, qiimo weyn aad agteyda ka joogtiin, Ilaahayna waa ogyihin. Sababtoo ah waxaan idin idhaahdo waad fulisiinteen bahalkaa. Marka caawa war baan idiin hayaa. Like-ta saara, dadka soo badiya, qofkii soo gala qofka kale ha u yeero, like-ta ugu yeeri karaa, saaxiibkaa u gudbi. Maadaama maqashid micnaheeda waa saaxiibkaa like-ta sii taabsi, wuu arkayaa markaa like-ta taagtid, share-ta markaa taagtid, wax walba markaa saartid wuu arkayaa. Soo dhawaada ilma adeerayaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana abuurtay adduunkaana wuuna keensada. Dadka islaamka, ummaddii Nebi Maxamedna ilaa 70-aa lagu talagalay inay joogayso dunidan. Wixii Ilaahay ugu dara calaf oo kasii badanaya Ilaahay yaqaana. Ilma adeerayaalo, mucaarad iyo muxaafidba, haddaa nin raga tahay oo Ilaahayna xaniya ku siiyey oo xaniyahaaga taqaana intay dhan yihiin, waxaad ogaan kartaa ninkaa necabtahay iyo ninkaa jeceshaaba waxay qabteen. Adoo Xasan Sheekh necab iyo adoo jecel, bal caawo xisaabi waddanka wuxuu u qabtaan. Qir message ku soo qor. Ilaahay kugu dhaariyey, ha hagran, Ilaahayna ha ka dheeraan, dembina ha gelin. Xasan Sheekh waddanka wuxuu u qabtay aan caawo isla aadinaa, bal ku soo qor fikirkaagaan rabaa caawinaa ogaado. Waa akhrinayaa weliba message-yadiina hal halaan u akhrinayaa. Xasan Sheekh waddankan muxuu u qabtay? Muxuu faa'iidaha kusoo kordhiyey? Ma khasaaruna geliyey? Ma maalintii uu yimid 15-kii May ma ka faa'iidne? Ma khasaaruna geliya? Intaasaan kaa rabaa caawa inaa kala sheegtid. Soo dhowow. Aniga fakarkaygaan ku hormarayaa xil guntadaa. Aniga xil guntadaa Xasan Sheekh aan rabaa caawa horta inaan idiin sheego taageeradaan u hayo iyo waxaa aniga Xasan Sheekhay hameen walba inkugu leeyahay. Qof bini aadan intay soo wacay yiri Xasan Sheekh taageer, Ilaahay baa caawa markhaati u qabsanayaa, ma jiro. Sitson waa ku salaama. Waxba kaaga jawaabi maayo taas. Nin cuqdadaysanaa taa, cuqdada Allah kaasoo dhammeeyo. Jufo yar xataa kamaada dhalan, niman la yaqaano tiro badanaa ka dhalata, laakiin adaa xanuunsan. Anugu markaa Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay subxaana wa tacaala ana maaragtay ana dembi aan iska ilaalinayo. Xasan Sheekh Maxamed waddanka wuxuu qabtaan rabaa caawa inaan dul istaaga. Like-ta taaba barnaamijka. Xasan Sheekh waddanka wuxuu u qabta qawaariijtii oo Xamar asbuuci la arka saddex qarax ku dhufata, laba qarax ku dhufata, ama la leeyahay midaa la qabta, ama mootaa lagu daba jiraa, ama caasiyaa galay, ama taraagaa galay, wuu ka suuliyey magaaladii Muqdisho. Wiilashii bumbooyinka tuuri jiray oo xaafad walbaba kasoo duuli jiray hameenkii oo baabuur kolonyaa hadday arkaan sabanka laqsiin jiray, wuu ka suuliyey. Ciidankaas miyaa leh? Ma ciidankii Farmaajo dhisaa? Farmaajo ruuxiisu ma ku xadgudbayno, waa madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin nin walba wuxuu qabta waa inaan sheegnaa. Ciidanka Farmaajo dhisay maysa xasilin Muqdisho, waxaa xasiliya niman la yidhaahda ciidamada xasilinta. Jjgana muxuu aha caawi soo galay? Haa, aad iyo aad.
Walaalo, waa fiicanahay. Waxa aan kuu soo duubo codka iyo midna message-keeda midna ma adan fiirin. Meesha iga xigto waxaasaa nin ragaa kaa xige macmacaan dadka maa naga dhicin ninka qaylinayo oo codka aan kuu soo duubo iyo message-ka ta akhrisatid.
Nin waa fiirinaa hadda live-an ku jira, markaan live ka baxaan fiirinaya.
Dadka waa naga adaa meesha noo fadhiyay anagu waa rag badan baa jooga oo koonka lagaala hadlaya, rag badan dabadaleena.
Congo DRC waa dhankee ka joogteen? Kinshasa maa ka joogteen?
Hadda magaalada Beni baan joognaa, Beni caawa.
Yo, meeshaas maraa laygu xirayoo meesha lagga maaragta oo Tanganyika la yidhaahdo oo Burundi ka taga.
Waa imaatay, waa niman reer Galmudug wax meesha kula hadlaya. Marka message-ka hadda akhrisid oo codkan kuu soo gudbina akhrisid.
Aad iyo aada u mahadsantihiin adinkuna. Waa anaa idin soo wacay markaan ka baxa lifeka.
Waa sidoo kale.
Haye, asxaabteeda sharafta, marka niman baa isoo galay, niman baa isoo dhex galay, raalli ahaada, waxbaa igu soo dhacay. Asxaabteeda sharafta, horta laygta baalka qabta. Tanganyika nin yaqaana maan ku jira. Tanganyika hadda ka hor igu xiran, Congo DRC igu xirtee, Burundi anta ka tegay anoo markab saaran igala degeen. Waxay ii maleeyeen nin ii sheeg madaxo wasiiray ii maleeyeen, keligii iyo qof kale laba annako ay nala degeen, intii kalena waa daayeen. Ilaahayna sii qaaday. Laygta taabta haa. Ilmaadeerayaalow, anigu waxaa aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud xabaddii Xamar ka dhacaysay oo Muqdisho ka dhacaysay oo dadka masaakiinta rayidka magaalada Muqdisho lagu leynayay inuu ku horay Galgaduud oo Shabeellada Dhexe kala baxay oo Hiiraan kala baxay, kale Hiiraanna uu badanaa kala baxay. Galgaduud ay hadda ciyaal yaryaroo soo ordaayo oo baalla booshashka u xiran keliya aragna, wax kale ma aragna. Ilaahay markaan ka cabsano wey. Waa qodob. Qodobka labaad, ciidamadii bedeli lahaa Amazon aa si deg dega lagu dhisay. Dhowr iyo toban kun oo ciidan baa magaalada Muqdisho yimid, haddaad og tihiin, oo deg dega Ugandho iyo Imaaraadka iyo Turkiga iyo Etoobiya oo aan kaamirad lagu qabanoo baarkiban aa jooga. Dhowr iyo toban kalena way soo socdaan. Intaas intuu joogo keliya ayuu ciidankaas aruuriyey. Markii laga ogolaaday in la bedelayo Amazon, wuxuu diray ciidamo deg deg oo dhowr iyo 20 kuna. Ciidamadii deg dega ahaa qaarkii hormihii qaybihii ugu horreeya soo laabtay oo dhowr iyo toban kuna. Waa kuwa qaar qaab qayb ka mid waa kuwa Muqdisho la wareegay oo maaragtay Muqdisho xasiliyey. Qaybaha kalena waa arki doontiin markii la kala diraayo, gobollada loo kala diraayo, laleeyahay dagaalka galaad arki doontiin insha Allahu tacaala. Caawa dad yar ay fiirsanayo yeeli maayo anigu. Aniga dad yarna ay fiirsadaan ma rabo anigu. Waxawaaye marka oo aan usoo gala caawa meeshaan, xaqiiqdan usoo galaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud qabyaalad ku taageeri maayo, qofnan ima dhihin taageer. Ilaahay subxaana wa tacaalahana markhaati ugu qabsada taas, qalbigaygaan ka dhex arkay. Ilaahay subxaana wa tacaalahana ii diroo ninkaan la jirsa i yiri. Runaan caawa idiin sheegaya. Kaafi macallin, waa ku salaamin aadan macaana. Sax wey haa. Ilaahay subxaana wa tacaala ii soo diray oo qalbiga ka taageera yiri ninkan. Ilaahay weynaa oo waaxid ahaana caawa markhaati uga dhiganaya. Ninna xoole iguma siin, ninna ima dhihin Xasan Sheekh taageer. Waxaana arkay Hawiye markaa xisaabiye oo rogrogay, nin cabbaar soo joogana waa nin yar maaha. Anugu aan gedgediyey, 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 nin dhaama Xasan Sheekh oo haddeertaan saacaddaan la joogo aan waaye, aqoonna ku dhaama, go'aanka dagaaladana ku dhaama waa waaye, qoriga iyo qalinkiiba. Marka waxaan u bixiyey Caydiidkii qoriga iyo qalinka isku yaqaanay. Waa Caydiidkii labaad Hawiye. Hawiyena 20kii sanaba ninaa ka soo baxa ama dhowr iyo tobankii sanaba ninaa ka soo baxa. Halkii ninoo marka oo odaga ahaa oon dhabarka ka wada qaniinayno, Hawiyo dhanaa qaniinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalida kalaa u roon Xasan Sheekh. Haddaa caawa run kuu sheego, maalin kasta waxay aragtiin anoo qolo ka laalaado Soomaali kalaa soo maa, laakiin xaqiiqdan idiin sheegaa, Hawiyaa u daran. Runtaa idiin sheegaa, ceeb badanaan qariyaa. Ceebtaan qarinaya waxaa waaye Hawiyaha kala dilin wax la yidhaha igu jirta xil guntadow ha kala dilina ka daa. Maalin kasta waxa la iisoo gudbinaya haddaan soo sheego, Hawiyo dhanaa nacaysiin, anna inaa Hawiyo idan nacsiiyo ma rabo. Xasan Sheekh wax lagu samaynayo dagaala beelooda la abaabulaya, dagaala beelood, rag madaxa oo madaxnimada u tartamay aa dagaala beelood abaabulaya inay isku dhuftaan jufooyin isla dhashay. Tusaale ahaanaan kuu soo qabanaya, Abgaal dhexdiisa aa niman ka shaqeynaya inay isku dhuftaan. Hadda waa Abgaal, laba jufo Abgaal, Abgaal ka sii taga, haddana jufay isla siiyihiin. Nimanaa ka shaqeynaya madaxa oo madaxnimo u tartamay. Soo dhowow marka inaad eego nimankaas Xasan Sheekh ma la dagaalayaan? Ma arki waayeen in Hawiye inta soo qaxay Xamar isugu yimid, Qawaariij soo qaxisay, gabdhihii laga reebtay, nin doorkii dhammaa Xamar soo galay, xaafadii hooyooyinkii dadkii birmageydada la waardiyen jiro dhan aan uga soo tagnay Qawaariish? Ma arki waayeen? Ma garan waayeen? Waxay ku garan waayeena marka kuu sheegaa caawo. Carruurtiisii Yurubay u jirtaa ama Maraykanay u jirtaa ama Kanaday u jirtaa ama Australia u jirtaa, shanta qaarad adduunka meel kamidu degsado nabada ama Carabta meeshaasay u jirtaa. Carruurtiisii wey. Xamarna guri weyna uga dhisan, waana meeshii la isugu yimid. Maba ogaba, maba ogaba.
In maaragta Khawaariij ay dad meel ku silicsanayso, isaga la dhasho ku abtirsada, dadku codka ka raadinaya, anaa ree hebela uu leeyahay, anaa Hawiyaa, anigaa si meel fiican idin geynaya. Meel fiican idin geyn maysiin, naga daaya beenta. Dadkaasuu ku baashaalaya. War laygta caawa taabo. Waxaan ka hadlayaa xadiis runaan ka hadlayaa caawa. Ha nimankaas marka oo qaniinaya Xasan Sheekh, dhabarkacan tuugaya, qartatab qartatab qartatab, aan maalin kasta la iisoo gudbiyaa leeya xil guntadow, kaas iyo kaas iyo kaas iyo kaasa Xasan Sheekh ku dhagane, maa ka soo hadashid? Waran adeer, Hawiye ma kala dili kara, iga daa. Intaan ka tallaabsado oon daayo oon dhaafo, maa cadadnaa, maa xisaabnaa. Isna waa ogyahay, kowdha wuu ogyahay. Ha waxaa waaye marka runta iyo xaqiiqda isla aadayna. Ilaahay subxaana wa tacaala ha dunidana keenay. Xasan Sheekh Maxamuud ballantii maalintuu qodbeynayay 15-kii May oo caawa ku aadan, wuxuu yidhi khawaariijta awooddeeda koobaad saaraya. Kitaabku maray, beenka muuse sheegin, wuuna saara. Meel fiican uu la marayaa, meel fog uu la marayaa, ilaa haddana kama saarin. Dagaalka wejiga labaada u dhiman. Fiiriya, ilaahan kugu dhaari, dowlad goboleedyadii kasoo horjeeday oo fakarkii dowladdii hore tagta aaminsan lamausa dagaalin. Galmudug lama dagaalin, meeshaan la yidhaha lama dagaalin, isheeg Koonfur Galbeed lama dagaalin, kuwii kaloo dhan, kuwii kalaaba fakadaba, kuwii kale oo dowladdii hore kasoo horjeedaaba fakadaba oo fakaday. Nin walba wuxuu iska dhaadhiciyey nabadda magaalada Muqdisho adaa keenay, adaa Farmaajo cayrsan. War Farmaajo lama cayrsan, Farmaajo cidi cayrsata ma leh, been yaana isku sheegin. Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed ahaa. Farmaajo anaa caawa idiin sheegaya, waa ikugu soo celinayaa. Dadka uu madaxa ka jiraya iyo dadku leynaya, ujeedkiisu wuxuu ahaa qabiil ma ahayne, xukun wixii kaaga hor yimaado qoorta ka gooyo islahaa, nuucu raba ha ahaado oo islahaa asagu. Dadku watana waa taqan. Hadduu dad qabiil ah u Farmaajo uu rabo ama qabiilna nagula dagaalayo, wuxuu la heshiin lahaa Dani iyo Axmed Madoobe, wuxuu rabo waxay rabaan u yeeli lahaa. Sheeka daaroodiisim la yaalahaa eberna looga dhigi lahaa, ana looga dhigi lahaa. Muuse samayn. Dani iyo Axmed Madoobe intaa ogeed isla gaareen, waad ogeed. Niman Hawiyaahu wata oo yeesmaanaha oo wixii la raba ka yeelaya oo la yidhaha xil guntada qoorta kasoo jira, haddii la yidhaahdo dhagaha ma u reebnahay leeyihiin. Nimankaasu wata anigaa isku qoslay. Xil guntada qoorta kasoo jara, kasoo jari mayna. Ninku waa nahawiyaa meeshii laga dhilaa. Madaxweyne, markaan qoorta ka goyna dhagaha ma u reebnaa mase waa ka jarnaa iyakan? War anigu dhaga idima dirin, ninka qoorta kasoo jara haye waaye tali. Nimankaasu haysta raggaasa Ilaahay naga badbaadiye. Taariikhda markaa caawa usoo galaa waxay tahay 15-ka May waxay ku asqaysan tahay maalintii SYL la aas-aasay, dhallinyaradii Soomaaliyeed oo gumaysiga diiday oo waddanka u halgantay, maalintii la aas-aasay ku aadan tahay. Okay, maxaa lagu aadiyey doorashadan marka? Maxaa Xuseen Roble is not easy ujeedku ka lahaa, muxuu ugu aadiyey 15-ka May? Anigu waxaan isweydiiyey, maxaa Xuseen Roble wuxuu iska dhaadhiciyey in waddanka rag xoog ku qabsadeen, dictatorshipna uu laaban rabo, waddankan xoray uu u baahan yahay. Marka maalintii wuxuu u asqeeyey labadan maalmood oo isku soo aaday, maalintii Xasan Sheekh la doortay oo mar labaad soo laabtay iyo maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddanka gumaysiga ay u tashadeen oo la aas-aasay. Waa 2 maalmood taariikhiya. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo qayladhaana kasoo yeeraysa hadeertaan? Aniga waa sixranaa, nimanaa madaxtooyada sixir ii geliyey, waxyaaba ma kala ogeyn, wax dhinta maana ogeyn, wax dhaawaca maana ogeyn, ciddeedoo dhanaa sixir lagu qabsaday, raggaasaana haystay. Ha kamana la garaacaya heese, kamana hadda la garaacaya. Okay, madaxtooyada sixir lagu geliyey, ciddeedoo dhanna waa sixrane, beelihii waaweynana waa lala kala dilay. Okay, yaa kula kala dilay? Waa soo sheegi doonaa. Ayo waaye, waxaa la yidhaahdaa isheeg idhaqaa la yidhaha sheekadaas, idhaq mar labaad, idhaq aan Soomaali wax ka dhex raadshay. Weyse uma dhowrna dowladdii hore, weysadoo dhan waxay uga jabtay hal ninay uga jabtay, inta kale waa laga dhaqi lahaa, xataa waxay dileen waa laga dhaqi lahaa. Qalbi Dhagax oo muwaadin Soomaaliyeeda oo waddankii uu u dhasha jooga, oo ciiddii ku dhasha jooga, oo muwaadin Soomaaliyeeda oo dowlad Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markaas madaxda ka ahaa ay awooday inay tiraahdo waxaan ku cinqaabaynaa xabsi Soomaaliya ku yaalla, maadaama laba dal oo saaxiibbaa aan nahay, cinqaabta aad ku haysatiin ninkaan annakaa idiin cinqaabayna, maadaama jinsiyaddiisu Soomaali tahay, aad diyaarada saara sida ariga Sacuudiga laga soo gadaay. Wasiiraa lagu sii daray weliba. Taariikh xumada dhacday fiiri, wasiiraa lagu sii daray, indhaha laga xira soo sheegaya wey. Amxaara lagu wareejiyey, waa nin muwaadin Soomaaliyeeda. Markii Amxaaradii lagu wareejiyey, yaa ilaah kugu dhaaray, Amxaaradii u naxday, Amxaaradii inta u naxday iska soo daysay, tiri naga tag. Horta dowladdii hore taasaysa ku dhaqmeen. Waa nin waa weligeed ma dhaqmayso. Qof kastoo Soomaaliya oo caqli lah oo siyaasadda indhe indheeyana ninkaasaa kusoo dhacaya dee. Runtii Ilaahay markii laga cabsado weyd. Qalbi Dhagax is a dangerous. Waxaa kaloo isweydiin mudan, nimankan Ogaadeena hadda ka hor siyaasadda kumaysa jirin, dowladahana ay ku jireen, Kenya iyo Etoobiya ay ku jireen. Okay, hadday kusoo biireen soo maaha? Waxaan xasuustaa niman Ogaadeenoo inta la qabtay ee laga iibsaday Amxaaro oo la yiri waa isha waa ona alif aan xasuustaa, oo dhankaan Puntland laga iibsadaan xasuustaa. Ilaahi waa igu ogyahay inaana dulmanayn maanta. Qalbi Dhagaxna wardaaradoo dhan Ogaadeen waa iibsadeen. Haddii iyadoo intaasoo taariikha soo sameeyey ay haddana waxay haystaan ra'iisul wasaarihii yaraa. Warhoo iska daayey, warhoo ka jooga. War nimankaas aysan ku soo jeestan, war nimankaas aysan ku soo jeesan Ogaadeena. War nimankaas waa tiro badan yihiin. War adduulun ma yaqaanaan. War adduunka oo dhan ay joogaan. Nasir Warsan waa ka soo hadlayaa. Ka jooga, ka jooga, daaya nimankaas Ogaadeen, faraha ka qaada. Dakana siyaasadeed ha abuuranina, la shaqeeya, berri weyna ogolaanaya. Adigaa weliba waxaa rabtaa siyaasadda in badan inaad joogto. Ha mustaqbal tirin dadka kaa dambeeya, dhallinyarada kaa dambeysa oo waddanka hanka kale ha mustaqbal tirin. Nambarna ha ku dhejin la yidhahdo waa kuwii ree hebel ahaa, ha ku dhejin. Adigu waa duqooday, siyaasaddii inaad la dhimataan rabtaa, waa kaa celinaya. Kheyr Allah siiyo ninkaa Nasri Xuseen soo xasuusiyey. Horta Nasri Xuseen gabar Hindiya in lagu feer wadaa maqlay, Soomaalina ay wado. Gabadha Hindida ah ha wadee, ma xumee. Gabadha waxaa maqlay qoomaluud inay tahay, qolooyinka maaragtay naagaha iyo isguursaday waxaa siyaasaasaa maqla. Anigu ma hubo. Ha isguursadeen, gaaladu way ogasha, sharcigoodana wuu jiraa, no problem. Qolada wadoo Soomaalida ah ayaduna qoomaluud kale noqdeen. Waa qodobka koowaad isweydiinta mudan. Ta labaad waa tii shalay isku soo barooranayee oo Soomaaliya layaha la wada lahaaye oo la isdooranaye oo qof walba la dooranayo, xaafadaha Minnesota laga dooranayo. Anigu waa la socdee, berri see loo soo noqon doonaa? Ilaa berri maalin walba waa loo baahan yahay dadka shacabka ahay. Dadkiina waa kala jebisay, laba dhinac qabiila u kala jebisay. Maanta Minnesota waxaan ka jirin ayaa ka jira hadeertaan. Hawiye iyo Ogaadeen isla socda, weliba Mareexaan wuxuu la socdaa qaybtan Hawiyaha. Hawiye iyo Mareexaan iyo Ogaadeen isla socday, Majeerteenay noqdeen le Minnesota. Ayaatan dhan oo xogtooda waa raadinaya. Majeerteen raalli, Mareexaan wuxuu raalli ka yahay wiilka Nasri in loo codeeyo. Ogaadeen oo dhan xaafadda dadka ugu badan waa nambarka koowaad waa Minnesota inay u codeeyaan ay raalli ka yihiin. Nambarka labaad waa Majeerteen sida la ii sheegay. Nambarka saddexaadna waa Habargidi sida la ii sheegay Minnesotada. Marka Majeerteen keliya diidan oo gabar Hindiya wata. Gorma Hindi Majeerteen noqotay? Cumar Maxamuud noqota mase waxay noqotay ii sheegeen, waxay noqotay ii sheeg nimankii ahaa Qalafay noqotay mase waxay noqotay Cusmaan Maxamuud? Riha Ilaahay yaqaan mise ninkaana Soomaali ahayn? Wuu yahay Soomaali, wuu kula hadla weliba doortuu ku yiri walaalow hiilada waa jecla. Ereye macaanu ku hadla ninkaas, hiilada waa jecla, ninka ii hiliyana waa u hiilinaya. Waxyaalo badan uu ka hadla, gaangiska iyo baktiga iyo inuu ka saarayo meeshaan Karameel la yiraahdo dadku ay ku baaba'een oo mahooyooyinka boorsooyinka loogala cararo. Ha adinka reer Maraykanaa idiin sheegaa. Marka aniga waxaa maqlay labadoodiiba doorashada bisha sideedaad in loo diraayo aan hoos u maqlay oo la yiri labadiinaba gabadha corrupt xoogaa lagu qabtay, corruption wax saas la samayn rabeen. Marka waxaa la kala reebi maayo, one person one vote, one man one vote aad galaysiin oo dhacaysa isheeg 8-da Agosto.
Soomaalida dhiigga leh oo damiirka leh oo dadnimada laha la hadlayaa. Marka caawa wiilkaas 8-da Agoosto hadduu one man one vote uu yimaado, doorta, codkiinana wada siiya, ceebtana iska mayra. Inaad kala jibtiin maanta adinkoo Maraykan joogana sharaf idiima aha. Haa, sharaf idiima aha, iska mayra ceebta. Idin kala qaybin maayo. Ila dabaaldaga caawo. Waxay ula dabaaldegtiin sanad guura kasoo wareegatay Xasan Sheekh Maxamed habeenkii la doortay. Waa idiin sheegay, qofna intay soo wacay Xasan Sheekh taageer ima dhihin, anaa iskayga u taageeray maskaxdeyda.